Sababta ay Kenya ugu shiraayaan iyagoo waddankoodii Soomaaliya jooga, meel kastoo kale ku shiri kara, dalkoodii Soomaaliya ballaaranna jooga, inay Kenya ay shir ka qabsadaan, arrintaa wax cuntamaysa ma ahayn, wax lala yaabo waay. Haddii ayse ku shireen, maxaaba laga shiraa? Xasan Sheekh go'aankiisa wuu qaatay, waana ku adkaysana ayuu yidhi. Ummadda kale ee Soomaaliyeed oo Shariifna uu ka mid yahay ayay u taallaa inay Xasan Sheekh waddada saxdaa ku soo celiyeen.
Ani taasaan leeyahay. Labadooda waxay ku leeyahay kan madaxweynihii hore oo ahay, kan madaxweynihii hore yaa laga dhuumanaa? Farmaajo maa laga dhuumanaya? Ii sheeg. Yaa kaloo laga dhuumanaya? Ii sheeg. Madaxweyne kale maa laga dhuumanayo? Ii sheeg. Waxaa waaye waddankaad ku shirtay, aad u dhalatay, waa kana Muqdishoad ku dhalatay, Muqdishadaada ku shirno. Dadkaas ugu shiray Baydhabo ku shir, Dhuusmareeb ku shir. Dadkaad ka dhuumanaysa yaa waay? Ii sheeg. Hawiye maa ka dhuumanaysa? Ii sheeg. Yaa kaloo ka dhuumanaysa? Ii sheeg.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Shacabka Muqdisho ayaa aragtiyadooda muhiimka ah ka dhiibtay shirkii ku fashilmay magaalada Nairobi ee odayaasha Mudulood ay isugu geeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Qaar ka mid ah shacabka ayaa qaba in Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhaqmayo inuu madaxweyne u yahay oo keliya beesha Mudulood, islamarkaana Soomaali kale uusan shaqo ku lahayn. Sharaftiisana ay ahayd in mucaaradka oo dhan uu isugu geeyo magaalada Nairobi ama caasimadda ummadda Soomaaliyeed uu ku shiriyo mucaaradka si uu talooyinkooda u dhageysto. Haddaba waxaan eegaynaa aragtiyada shacabka magaalada Muqdisho oo iyagu si waadix ah u sheegaya in shirkan uu u muuqday in laga dhuumanayo siyaasiyiinta Daarood iyo dadka kale ee kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiye kasoo jeeda, islamarkaana fashilka shirkaasi uu muujinayo sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu mar walba u doonayo in Soomaali uu isku hayo, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in danihiisa gaarka uu qabsado, sida ay hadalka u dhigayaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajaynayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud habeene kahor ayay ku kulmeen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana shirkaasi soo abaabulay odayaasha Mudulood, gaar ahaan ugaaska beesha Mudulood, iyadoo la doonayay in lagu xaliyo midmadow soo kala dhex galay labada mas'uul. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa halkaasi la tegay go'aano ad adag oo ku saabsan Soomaali weyn iyo sidii laysugu hayn lahaa, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in meesha uu soo saaro Sheekh Shariif Sheekh Axmed wax allaale wixii tabasho naftiisa uu ka qabo dowladda lana xalin doono. Sheekh Shariifse wuxuu sheegay inuusan qabin tabasho gaara, balse uu qabo maslaxadda guud ee dalka in wax laga qabto, sidaa daraaddeedna Xasan Sheekh Maxamuud way isku gafeen. Kadibna taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay inay yidhaahdaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed dowlad wadaag ayuu codsaday in wasiiro iyo xildhibaano la siiyo, in dowladdiisa mucaaradka ay la qaybsato Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii arrimahaasi loo diiday waa uu kasoo tegey. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho oo ah kuwo xog ogaal ah oo la socda dhaqdhaqaaqa socda, sheekada socotana sheekh u ah, ayaa waxay aragtiyadooda saxda ah ka dhiibteen qaabka ay wax u socdaan. Mid ka mid ah odayaashii hadlay ayaa sheegay in tani ay u muuqato in Farmaajo iyo mucaaradka kale laga dhuumanayay oo howshii loo bedelay Mudulood, Xasan Sheekh Maxamuudna uu isku haysto madaxweyne Mudulood, taasi oo uu ku tilmaamay inay muujinayso in Xasan Sheekh Maxamuud uu kasii gebi dhaclaynayo nidaamka dowladnimada Soomaaliya, loona baahan yahay in dalkan iyo dadkan wax badan loo qabto, la dhagaysto dadka mucaaradka ah, sidii shalay uu u doonayay Xasan Sheekh Maxamuud markii mucaaradka uu ahaa in loo dhagaysto dhammaan tabashooyinkii uu soo jeedinayay isaga oo ku jira Hotel Jazeera magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho, si wanaagsan u dhuux aragtidooda.
Dhacay ka dhac waaye taas naftigeed mawdo dastuur iyo baalkii hadday noqoto labadooda keliya arrima dhamayn karaan. Hadday meesha tagaan Dhuusmare baalkii Kenya, baalkii ay Kenya tagaan, labadooda maxay ku soo shiraayeen? Dadka inay dhacaan, ay boobaan. Laakiin haddii dad kale ku dhex jirin, ka war dhibkeeday leedahay. Dadka mujtamac waa dowladda, mujtamaca waxay ku dhisan tahay mujtamac ya mujtamac ay ku dhisan tahay inay wax ku qabtaan dadweynaha, shacabka, ciidanka. Waxba lagama qariyo. Adii dowladda bannaankay soo baxdaa, kushka maxay u gelayaan? Kushkaa ka soo baxaan. Ani taasaan leeyahay. Labadooda waxay ku leeyahay kan madaxweynihii hore oo ahay, kan madaxweynihii hore yaa laga dhuumanaa? Farmaajo maa laga dhuumanaya? Ii sheeg. Yaa kaloo laga dhuumanaya? Ii sheeg. Madaxweyne kale maa laga dhuumanayo? Ii sheeg. Waxaa waaye waddankaad ku shirtay, aad u dhalatay, waa kana Muqdishoad ku dhalatay, Muqdishadaada ku shirno. Dadkaas ugu shiray Baydhabo ku shir, Dhuusmareeb ku shir. Dadkaad ka dhuumanaysa yaa waay? Ii sheeg. Hawiye maa ka dhuumanaysa? Ii sheeg. Yaa kaloo ka dhuumanaysa? Ii sheeg.
Yaa wax walba waa la ogyahay, dhuusidii la dhuus waa la maqlaasi, wax walba waa la arkaa. Marka madaxweynayaashii dhudhumanne Muqdishoaan ku dhalanay, na Muqdishoaan loogu sameeyey, Gaalkacyo aan Dhuusmareeb aan ku dhalannay, Adaadaan ku dhalanay, meeshaa lagu shiro, Baydhabo saas oo kale, Kismaayo saas oo kale ha lagu shiro. Laakiin Kenya labadiina afka keli ma isku gelaysin, kushkaa ka soo baahanaan le madaxweynayaasha bannaankaas la soo dhigaan, annagana shacabkeenna waxbaan u qabanaynaa markaas. Laakiin haddaad dhudhuumanaysiin, annagana hadalka waa aflagaadaynaynaa le mar walbaba, annagana waa idinku ridaynaa habaar iyo aflagaado. Maxaa u dhudhuumanaysiin? Madaxweynahaba tahayba, yaa ka dhudhuumanay? Nin kaloo madaxweynaha dhammaystiyaa la shiray. Haye, maxaa ula shiray? Ii sheeg. Dadka aan dhacno, aan baarano, iga aamus adiga, ha igu daadin leymo. Filinkaad igu wadid iga jooji, filinkaad igu wadid iga jooji, kushaqeyskaad meelahaad shaqaynaysid iga dhaaf leh waayno madaxweyne. Ninkaasna waa aragtay bariiska soo u qiibinayo, waa aragtay Sheekh Shariifka caadi maaha. Naagaha wuxuu leeyahay bariis iyo bur waa kanahay, deeqsi baabuurna hata waa u gaday, dabakaayo waa u furay, dukaan waa u furay, gaaridameeryaal waa u gaday, waa waalay. Lacagta hadda markii la dhaho Sheekh Shariifa soo socda, magaalada dhan waa wada kacay. Hadda Sheekh Shariif sidii loo jecel yahay le yaa hal maalin hal waslad kaama cunin. Waddankaada laba jeeraad madaxweyne noqotay, had hilib kaama cunin, hal hilib. Laakiin Shariif gurigayga wallahi raashinaa saan u dhoobnaa, waa buuxay raashin balli balli saasoo ahay. Kirada meelaa iska tega, waa kana goob dhaanaan iska soo qaadanaya raashin, meel walba guri lacag la'aanaan iska degana. Hadda abaaraa ii timid, habad hilibe laba jeeroo madaxweyne noqday, cad hilib kama cunin, cad hilibe wallaahi billahi inaan ka cunin. Ya hadda 5,000 oo shilin jeebkay kuma jirto, Ilaahan talada saarta. Isagana maalin walba waa ugu jirjirtaa, waa kana dadaa baahan, dadaa lacag la'aane, dadaa dhirfaadsan, roobaa soo socda oo soonaa la galay, habad waysar ma siin. Maxaa faa'iidee marka halaga dheefa?
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed beejkiisa soo dhigay Twitterka, waan aragnay in laga gulgaarin wax miro dhal ah ama heshiiskii isu itimaatigii isu yimaadeen in lagu kala tegey. Waxaa weeye dalkan nasiib dara haysata weyn. Waxaa weeye dalkan saa la socotaba 5ta sano hadda gabagabada, 4ta sano hadda gabagabada sii ah, dalka waxaa loo idmadaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka. Dadka Soomaalida inay wax fahmaanaa la rabaa. Maalin walbo in la curyaamiyo danta guud iyo dowladnimada Soomaaliyeed waxba lagama barto. Yacni jugjug meeshaada joog, hebel baa xanaaqay, siyaasi hebel baa xanaaqay, baalkii baa xagga u booday, xagga u booday, waa 24 sana. Saa la wada socno, shirkii Carta marka laga soo baxay Jabuuti, Cabdiqaasim Salaad Xasan marka lagu doortay, nimankii hogaamiye kooxeedyada oo Cabdullahi Yuusuf ugu horreeyey Addis Ababay ka wada degeen, ayagoo diidan dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Marka waxaa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa weeye waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dalka hore usoo hogaamisay, inaad beri hogaamisana rajaad ka leedahay. Waa ayaan dara weyn inaad maanta caqabad ku noqoto horumarka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii Soomaaliyeed oo maaragtay weliba aan leeyahay awood qaybsi ahaan isku beel baad ka soo jeedaan.
Shariif wuxuu leeyahay.
Haa, wuxuu kaga duwan yahay Shariifka maanta, Shariifka beri kursigu rabaa inuu yimaado. Waxaa la rabaa marka challenge siyaasadeed inaad la timaado. Waxaa la yidhi beentaada fadee fara badato, dadku waa ku nacayaan. Qofkan waxaa la rabaa qiyaadada ama mas'uulka ah inuu wax xambaysto, wax reebto. Maalin walba inaad la soo tagnaato maaha adiga. Waxaa weeye waxaa la yidhahdaa siyaasiyiinta maanta waxay yidhahdaa beenta waa ku orkacsanaa. Marka hadduu shalay bannaanka taagnayd oo maantana bannaanka taagan tahay, beri inaad gudaha soo gashaa rabtaa, adiga dadka lamid ma tihid. Marka wax kala reebo, dastuurka waa dastuurku dhahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa khudbadiisa lahay, haddaan ku dhegeysan karaa, moobeelkaygana ku jirtaa.
Inay fashil arrintaas ku soo dhammaato waa la filaya. Kulankaas inuu fashil ku soo dhammaado waa wax la filaya. Waxayna sababta fashilka keentayna waxaa waaye in Xasan Sheekh uu noqday garmaqaate. Arrinta inaa hal tala uu ka istaagay, hal dhinac uu ka istaagay oo uu dastuurkii la sheegay inuu ansaxsaday keligii oo isku ekaysiiyey inaanu ka noqonayn. Marba hadduu caddeeyey inuu ka noqonayn oo go'aankiisa iyo mowqifkiisa ku adkaystay, haddee wax laga wada hadlaba meesha ma yaallo. Inuu Shariifna meesha shirkaas ka soo baxo way ahayd. Arrinta ah kulanka in maaragtay la qabanqaabiyey waa wax caadi ah. Dadku waa la isku geyn karaa, laba ruux oo iska soo horjeeda ama isfahmila. Hadda waxa la iskaga soo horjeedana waaba siyaasadda. Waa la isu geyn karaa, odayaalna way isu geyn karaan, dhaqan xildhibaano iyaga matala ama maaragtay beeshoodaana way isu geyn karaan.
Waa laba oday oo Soomaaliyeed iskuna sii beel ah, waa caadi, beeshooda way isu geyn kartaa. Laakiin waxa aan saluugsannahay oo ummadda Soomaaliyeedna ka yaabiye waxaa weeye, waaba laba nin oo dalkii Soomaaliya soo hoggaamiye oo madaxweyneyaal title ka gaaray, sababta ay Kenya ugu shiraayaan iyagoo waddankoodii Soomaaliya jooga, meel kastoo kale ku shiri kara, dalkoodii Soomaaliya ballaaranna jooga, inay Kenya ay shir ka qabsadaan, arrintaa wax cuntamaysa ma ahayn, wax lala yaabo waay. Haddii ayse ku shireen, maxaaba laga shiraa? Xasan Sheekh go'aankiisa wuu qaatay, waana ku adkaysana ayuu yidhi. Ummadda kale ee Soomaaliyeed oo Shariifna uu ka mid yahay ayay u taallaa inay Xasan Sheekh waddada saxdaa ku soo celiyaan.
Saalex Cali Maxamed, Somali Cable.